Roobabkii guga ayaa si weyn uga curtay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdishona si weyn looga dareemay qabowga roobab ka da-ay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey Maxamed Yuulka ayaa noo soo diray.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ka da-ay roobkii guga, kaasoo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen maadaama maalmahan uu jiray kuleel daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaarkood ku dhowaaday inay xirmaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xirooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho, kuwaas oo degan guryo ka sameysan cooshado, ayuu roobkii xalay saameyn weyn ku yeeshay. Wararka sidoo kale naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii uu ka da-ay roobka guga, islamarkaana wadooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Balcad, islamarkaana isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga, uu roobka jaray oo aan la mari karin. Sidoo kale roobka waxa uu xalay ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo, waxaana dadka ku sugan ay sheegeen in ay dareemayaan qabuub fara badan maadaama maalmahan uu jiray kuleel. Roobka guga ayaa markii uu ka da-ay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iideystay dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durba bilaabay tacbashada beerahooda si waxyaabaha kasoo go'a noloshooda ay ugu maareeyaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.